Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaadhay. Qodobada caawa warka ugu door karoon waxay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay ku-xigeenka xoghaye dowladeedka arrimaha dibadda ee Mareykanka.
Dalka Taiwan waxaa kor u kacday tirada dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii halkaasi ee ku dhiftay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door kornaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Mareykanka, waxaana wafdigaasi horkacaya ku-xigeenka xoghaya dowladka arrimaha dibadda ee Mareykanka, Mr Antony Blinken. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ku-xigeenka madaxa diblomaasiyadda ee Mareykanka waxaa lagu soo qaaday xoojinta cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Washington iyo Jabuuti. Booqashada wafdigani Mareykanka waxa ay kusoo beegmatay shirka xoojinta iskaashiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Mareykanka ee sanadkii laba jeer la qabto, kaas oo si wadajira usoo hindiseen madaxweynayaasha labada dal ee Obama iyo Geele. Kulankaasi jawi heer sare ayuu kusoo dhammaaday, waxaana ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Ku-xigeenka xoghaye dowladka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo intaasi inta uu ku sugan yahay Jabuuti waxa uu booqan doonaa saldhigga ciidanka Mareykanka ee Jabuuti ee Camp Lemonnier. Sidoo kale, ku-xigeenka madaxa diblomaasiyadda ee Mareykanku waxaa la filayaa in uu gaadho xerada qaxootiga ee Markazi ee gobolka Obokh si uu usoo indha-indheeyo xaaladda guud ee qaxootiga dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Kulankaasi dhinaca Mareykanka waxaa kasoo qayb qaatay danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Tom Kelly. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu ka waramay qodobada looga hadlay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uulka sare ee ka socda dowladda Mareykanka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in labada dhinac ay isla soo qaadeen cilaaqaadka labada dal iyo xaaladda guud ee degmada. Hadalkii wasiirka waxaa inoo soo eegtay weriye Faatimo Saalax.
Je crois que ce qui est important, c'est que ce type de rencontre.
Kulanka maanta uu madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Mareykanka waxa uu sii xoojinayaa xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Mareykanka, waxaana ay labada dal iyagu ku dadaalaan la dagaalanka argagixisada iyo deganaanshaha iyo nabadda degmada Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan in ciidamo dalkeena ah ay joogaan dalka Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka dalkaasi iyo xasiloonida. Sidoo kale ciidamo shisheeye ayaa jooga dalkeena, waxaase loo baahan yahay oo marag madoon ah in ay dalkeenu uu ka faa-iideysto khibradaha dalka Mareykanka oo iyagu arintaasi ku xeel dheer. Mareykanka waxay nagu garabgalaysaa hore umarka iyada oo tababar siinaysa dhalinta reer Jabuuti ama shaqo gelinaysa dhalinta, kuwaasi oo qeyb ka ah la dagaalanka camal la-aanta. Dad Mareykanku waa saaxiib muhiim ah oo aan laysku hadleyn karo oo isagu inagu garabgalaya hore u dhiga dalkeena. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay mar kale cadeyneysaa rabitaanka ku saleysan sii xoojinta cilaaqaadka labageesoodka u dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa kaloo maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo maalqabeenaha uu horkacayay madaxa shirkadda caalamiga ee Black Rhino. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale, waxaana looga hadlay dardargelinta dhismaha dhuumaha gaaska qaada ee laga dhisayo Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa kaloo lagu soo qaaday ahmiyadda ballaadhan ee mashruucan iyo weliba in sida ugu dhaqsaha badan mashruucani loo dhammaystiro. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaysa maaliyad dhan 1.55 milyaar oo doolar, waxaana dhuumaha gaaska qaada la gogolayaa qiyaas dhan 550 kilomitir oo dhinaca Jabuuti oo keliya. Wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud oo intaasi kadib waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay ahmiyadda mashruucan iyo faa'iidada laga sugayo kolka la dhammaystiro, waxaana hadaladiisii kamid ah.
Wafdi Maraykana oo ka socda shirkadda gaarka loo leeyahay Black Rhino. Waxaa nasiib wanaag maaragta ku guda jirnaa guddigii labada wadan u dhexeeyey oo Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkeena arrimaha dibadda, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken ay hogaaminayaan. Arrinkaasaan ku guda jirnaa. Laba qaybood buu leeyahay arrinkaasi, mid maad aragtay xagga amniga iyo mid xagga dhaqaalaha.
Kolka arrinkani maanta aan u joogno xagga dhaqaalaha weeyaan. Sidaad ogtihiin, maalqabeenada Maraykanka waxay doonayaan iyakuna inay Jabuuti maal gashadaan, waayo waa waddan maaragtay in iminka adduunka o dhan soo eegayo. Saajligeed bay iyakuna doonayaan qayb inay ka qaataan, ay door ka ciyaaraan xagga amniga maahine, xagga dhaqaalahana inay door ka ciyaaraan ayay doonayaan. Shirkadani waa shirkadda dhis doonta dhuuntani qaadaysa shidaalka Jabuuti ilaa Ethiopia geenaysa. Meelo kaloo maadara sida keedka lagu keediyo shidaalkana waan ka dhisi doonaa dhowaan. Dhagaxii xagaaga hortii ayaan dhigi doonaa insha Allah. Kolkaas dee maanta waxay yimaadeen madaxweynaha si ay ugu bandhigaan hawsha xaggay socoto. Madaxweynaha way warrameen, madaxweynuhuna ku duceeyey. Dhowaanna insha Allah hawsha waan geli doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa isla maanta sidoo kale qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyaanka caanka ah ee Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waxa uu ku magac dheer yahay Mo Faarax, waxaana uu yahay orodyaan Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska, waxaana sanadihii ugu dambeeyey uu ku guuleystay orodada kale ah 10,000 ee mitir iyo 5,000 ee mitir. Orodyaan Mo Faarax ma aha markii ugu horreysay ee booqasho uu ku yimaado Jabuuti, balse waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u tahay wadankiisa labaad. Hase yeeshee booqashadani Mo Faarax waxa ay qayb ka tahay filim uu kaga waramayo taariikh nololeedkiisa. Maxamed Faarax waxa uu ku dhashay Somaliland, waxaana qayb ka mid ah noloshiisa uu ku qaatay Jamhuuriyadda Jabuuti intii uusan u kicin dalka Ingiriiska. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo orodyaanka Maxamed Faarax waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada Mudane Maxamed Axmed Sheekho iyo tababaraha caalamiga ee Aadan Jaamac Aadan. Sidoo kale daawadayaal, wararka dalka, kulankaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay tababaraha caalamiga ee Jaamac Aadan iyo orodyaanka caalamiga ee Mo Faarax, waxaana ay ka warameen dareenkooga farxadeed iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Maanta waa maalin qaaliya. Waxaan u kulnay madaxweynihii dalka Jabuuti oo had iyo jeer annaga ciyaaraha aad iyo aad u dhiirigeliya, had iyo jeerna garab taagan horumarka ciyaaraha, waayo ciyaaruhu wax weyn bay dalka magaciisa Jabuuti kor u qaadaan. Waad ogtihiin Ayaanle, Muumin, Xiis, Fataax, Muxyidiin, Ibraahim Daalo, niman badan baa imika soo baxay Jabuuti oo ciyaaraha dunida Olympic u diyaar garoobaya, ciyaarihii juniorka dunida. Marka maanta anaga waxay maalin bay noo tahay, maalin farxad bay noo tahay. Federationkii, guddoomiye Sheekho, ku-xigeenka, afhayeenkii federationka Siciid, Mo Faaraxo isna halyeegii orodada dunida 5,000 iyo 10,000 ah, inaanu wada kulanno annagoo ka hadlayno arrimaha kor qaadista ciyaaraha iyo ka qaybgalka orodka weyn ee dhici doona Jabuuti bisha 31-ka bisha saddexaad, oo dunida dadka ugu waaweyn ay kasoo qaybgalayaan. Waxaa imanaya Mo Faarax, Ayaanle, Ibrahim Jaylaani, dad aad ciyaartooyga dunida ugu waaweyn baa imanaya. Waxaa marka u horeysa taariikhda dal Afrikaana ay qaaqaabiso ciyaaro saas oo kale ayay noqonaysaa insha Allah billahi kariim. Waanu ka weynaya inay ciyaaro si fiican noogu dhacaan. Jamhuuriyad shacabka Jabuuti waxaan doonaynaa inay si fiican uga soo qayb galaan, taageeraan, dhiirigeliyaan nimadooda maanta magaca Jabuuti sida.
Wallahi hata waxaan leeyahay aad u mahadsanyahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo si fiican noo soo dhaweeyey maanta iyo madwaradiisa oon leenahay Khadra Xayd. Aan salaamay, salaan gaara ugu salaamayo. Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waayo madaxweynaha se loola kulmo ciyaar maaha. Haddana maanta markastaa loo kulmay, dee sportiga waa nin garanaya oo si fiicanna uga haya sportiga heerkay waxay marayso. Marka si fiican buu maanta noo soo qaabilay, xaggan uu noo soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha umbaan leeyahay thank you. Haddii Ilaahayna wax weyn baan rabnaa inaan qabano waddanka Jabuuti u qabano ciyaartaha dhalinyarada oo sidii dhalinyarada ugu soo biiri lahaa orodka. Orodku wuxuu yahay aan tusno, oo waayo dee anay heerkan ku gaadhay orodka in badan baan soo dadaalay in tusno dhalinyarada, oo haddana orod ka dhici doona haddii Ilaahay dhaa bisha 31-keega March ka dhacayo, taanaan kasoo qayb galno haddii Ilaahay dhaa. Aniga Jaamacay, dad badan oo kale ayaan la Saleemaan Xiis oo caalamka tusno Jabuuti waxay tahay ayaa ka mid a.
Gudoomiyaha xiriirka orodada Mudane Maxamed Axmed Shiikho oo isaguna waraysiyan la yeelanay waxa uu ka waramay dareenkiisa ku lug leh soo dhaweynta orodyahanka Mo Farax iyo khibradda uu la wadaagi doono orodyahanada Jabuuti, waxaana hadaladiisa ka mid.
Sharaf bay noo tahay madaxweynihii baan qaabilay, Ilaahay daa ka jisaadsiiyo. Waxaan ugu imid madaxweynaha saan ugu presentayno bisha 31-keega Jabuuti waxaa ka dhacaya ciyaartooy adduunka weynaa baan isku keenaynaa xaggan. Waxaan doonaynaa miitinga ka dhacay Jabuuti wixii adduunka oo dhan xaggan isku yimaadaan, saacado saa loo dhigay dee qabanqaabashu maande ninka caimadaya saacad inuu kaga tego oo beri la idhaaho war Jabuuti baan ka caymado, saacaddaa baan dhigay, saacaddaana saacadu maade waa minima international.
Waa sidaa waxaa u imanayaan Mo Faarax, waa sidaa waxaa u imanaysa gabadhii kale reer Itoobiya Dibaba ayaan le, waxa oo dhan baa joogaya, inamadii kale reer Jabuuti ee juniorka baa joogaya. Laakiin ani farxad gaar ay tahay maanta, waxaan arkaynaa calankiini inaan sare u qaadnay, inaan xaggaa ka sii qaadnaan doonayna. Waa wuxuu madaxweynuhu geeri weli wax ma qabani, calankii walaalkii buu joogaa, sare u sii qaada. Madaxweynuhu ku mahadsan intuu dargasha intuu geliyey. Dee intaa waan sugaynay, shaqadeedana waan qabsananaa hadduu Ilaahay idhaaho. Laakiin shicibweynaha reer Jabuuti, war ducadiina wadoo noo sara joogsadaan leenahay. Maanta dhalintiinii baa caymadaysaa ininkoo jooga raggii starka adduunka duna joogaan oo waxaad daawanaysiin on live, kaalaya daawadaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Shirka labaad ee heerka wasiir ee Jabuuti iyo Mareykanka ayaa saaka ka qabsoomay hoteelka Kempinski ee magaala madaxda, waxaana shirkan uu daba jooga shirkii labaad ee shirkii labada dhinac ee ku dhex maray Washington bishii February ee 2015-kii. Shirweynahaasi waxaa si wada jira u gudoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Shirkaasi waxa ay ka wada hadleen labada dhinac qodobo badan oo iskaashi ah, gaar ahaan kor u qaadida iskaashiga iyo adkeynta amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada, kor u qaadida wax isweydaarsiga ganacsi, xoojinta tamarta iyo shaqo abuurka, kor u qaadida iskaashiga howlaha madaarada iyo weliba qodobo kale oo gobolka. Shirkaasi heerka sare waxaa dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb qaatay wasiirada kale ah gaashaandhigga, tamarta, shaqada, dhaqaalaha iyo wasiirada horumarinta haweenka. Waxaana u joogay dhinaca Mareykanka danjiraha Mareykanka u jooga Jabuuti Mr Tom Kelly iyo mas'uuliyiin kale. Gabagabadii shirkaasi labada dhinac waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan dhismaha iyo dhaqaajinta dugsi waxbarasho oo caalami ah oo lagu qaadanayo cashirada Ingiriiska ee manhajka Mareykanka.
Isla wararka dalka uun daawadayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sanduuqa Adduunka ee ka hortagga xanuunada sida dhaxanta iyo kaniicada ayaa maanta kala seexday heshiis taariikhiya oo loogu talagalay iskaashi cusub. Munaasabadda seexa heshiiskaasi oo ka dhacday ee Guriga Ummadda waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka iyo mas'uuliyiinta kale ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho. Heshiiskaasi oo dhan 16,400,000 oo doolar waxaa loogu talagalay la dagaalanka cudurrada kale ah siidaaga, kaneecada iyo tuberculoska. Heshiiskaasi waxauu ka dhashay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa Jabuuti iyo Sanduuqa Qaran ee kahordhaga xanuunadaasi. Agaasimka ku-xigeenka Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda heshiiskaasi iyo horumarinta caafimaadka dalkeena kaalinta uu ka galay.
Iyo farxad noo ah in aanu u gudagalno saxeexa heshiisyo cusub oo lagu maalgelinayo la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka VIH sidaaga iyo tuberculooska iyo xanuunka kaniicada ee dalkeenna. Waxaa farxad aan la soo koobi karayno ammaanta arrimaha saxeexaasi ku xusan oo ka turjumaya sida dalkeenna ay uga go'an tahay hoos u dhigga xanuunadaasi iyo in sida ugu wanaagsan adeegyo caafimaad oo tayeysan loo siiyo dadka u buka xanuunadaasi. Saxeexa heshiiskan ayaa ah midhihii ka dhashay dadaalkii farbadnaa ee la fuliyey 4tii sano ee u dambeeyey ee ay xoogga saareen, haddii ay noqoto kooxaha farsamayaqaanada xukuumadda iyo waaxyaha iskaashi intaba. Guddiga isku dhafka ah ee ay ka midka yihiin wasaaradaha ay arrintaasi khusayso iyo waaxyaha iskaashi ayaa ah in ay la socdaan dadaalkaasi, islamarkaasina ay xoojiyaan nidaamka xidhiidhinta howlgallada ee ku xusan heshiiskaasi.
Wakiilka hay'adda PNUD iyo wakiilka Sanduuqa Adduunka oo halkaasi ka hadlay sidoo kalena waxa ay tilmaameen in Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo kahordhaga cudurada sida VIH sidaaga iyo cudurka kale ee kaneecada. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa hadaladoodii noo soo eegay daawadayaal.
Des subventions s'élève à un total de 16 millions de dollars.
Wakiilka hay'adda PNUD oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in heshiiskan lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 16.4 malyuun oo doolarka Maraykanka, waxaana heshiiskan lagaga hortegi doonaa xanuunada kale ah VIH sidaaga, tuberculoska iyo paludismiga. Waxaan mahad gaar u celinayaa, bay tiri, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hirgelinta saxiixa heshiiskan, haddii ay noqoto kooxaha farsamo, wasaaradda caafimaadka, sisimida, xogeynta fulinta, kooxda hay'adda PNUD iyo hay'adaha Qaramada Midoobey iyo ugu dambeyn Sanduuqa Adduunka ee Lacagta ee FMI. Wadahadaladii heshiiskan ayaa ahaa kuwo muddo dheer socday, waxaanan maantan ku guulaysanay oo aanu ku soo afjarnay saxiixa heshiiskan. Waxaana rabaa inaan xalkan ka sheego, bay tidhi, doorka muhiimka ah ee deeqbixiyayaasha oo aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayo, waxaana taasi ay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay Saddexda xanuun ee ku xusan heshiiskan. Geesteeda, wakiilka Sanduuqa Adduunka ee Lacagta oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa sheegtay in heshiisyadani cusub ay si guud ugu wajahan yihiin hoos u dhigga saddexda xanuun ee ku xusan heshiiskan. Waxaana intaasi ay ku dartay oo ay sheegtay in la xoojin doono oo islamarkaasina hore loo dhigi doono howlgallada ka hortaga iyo in loo fidin doono dadka u buka xanuunadaasi adeeg caafimaad oo tayeysan, gaar ahaan bulshada inteeda ugu nugul, haddii ay noqoto haweenka, caruurta, dadka qaxootiga iyo ugu dambeyn dadka reer miyiga.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in labadan heshiis ay Jamhuuriyadda Jabuuti u suuragelinayaan in ay si dhab ah qayb ahaan u gaadho buri ujeedooyinka kun sanadlaha ee horumarka. Heshiisyadan waxa ay suurtagelinayaan buri horudhiga caafimaadka dadka ujiifa ama u buka xanuunada la kala qaado, waxayna sahli doonaan buri in si guud loo daboolo baahiyadooda. Sidaasi darteed waxaan ugu horeyn doonaynaa in aan mahad gaara u celiyo buri dhammaan mas-uuliyiinta sida hufan uga qayb qaatay xaqiijinta iyo hirgelinta hawshan qiimaha weyn leh. Waxaan ka odhan karaa hagadkii ku yimid howlaha garabgal ee uu noo fidiyey Sanduuqa Adduunka ma uusan waxyeelin hanaankii guud ee aan ugu talagalnay howlahaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu gartay in la sii wado hawsha, taasi oo suuro gelisay in aan muujinay dadaal badan oo aan ku daryeelano buri dadka inooga baahan daryeel iyo xanuunada daryeel dadka xanuunada ay ku dhaceen. Aqoon isweydaarsi la xidhiidha adkeynta nabadda Afrika ayaa saaka ka dhacay xafiiska urur goboleedka IGAD, waxaana qabanqaabadiisa iska lahaa shabakada adkeynta nabadda ee Afrika oo kaashanaysa kooxda aqoon-yahanada Bariga Afrika iyo golaha cilmiga bulshada iyo cilmi baarista. Shirkan ayaa isagu ah kii koowaad, waxaana uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, waana dood cilmiyeed la xidhiidha adkeynta nabadda iyo xalinta khilaafaadka, waxaana loogu talagalay in si cilmi baadhis awood badan oo madax bannaan loo xaliyo colaadaha. Muddada lagu jiro aqoon iswadaarsigan, cilmi baarayaasha, aqoon-yahanada iyo khubarada ka qayb qaadanaya aqoon iswadaarsigaasi waxa ay darsi doonaan dhinacyada kale ah dhaqanka iyo muujinta faa'iidada nabadda ay leedahay.
Sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay oo RTD-ga waraysi siiyey ayaa inooga waramay ujeedooyinka looga goolayahay kulan cilmiyeedkaasi loogu talagalay buuri adkeynta ammaanka dalalka urur goboleedka IGAD, waxaana hadaladiisii ee ku yidhi sidatan daawadayaal.
Dadka meesha isugu wada yimiday waxaa kaleeto oo soo raaca tababarayaal ka yimiday Yurub iyo lase America iyo lase qaaradeennan Africa oo ka taageeraya dhallinyaradan lasoo xulay tababarka ka qayb galaysa sidii ay uga faa'iidi lahaayeen tababarka.
Guriga Ummadda waxaa ka qabsamay shirka labaad ee wadatashiga ee ku saabsan daryeelka deegaanka iyo doorka shirkaduhu ay ku leeyihiin. Kulankaasi waxaa gudoomiyey xogeyaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka Mudane Diini Cabdalla Cumar, waxaana u joogay la taliyaha farsamo ee wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Cabdu Cudin. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid kor loogu qaadayo daryeelka deegaanka iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan shirkaduhu, waxaana taasi ay qayb ka tahay sugidda daryeelka deegaanka ee wasaaraddu ee deegaanku ay hormuudka ka tahay. Agaasimaha shirkadda DZ oo isaguna halkaasi ka hadlay daawadayaal waxa uu sheegay ujeedooyinka looga hadlayo kulankaasi, waxaana uu intaasi ku daray in kulankaasi lagu soo qaadi doono inta kulankaasi uu socdo lagu soo qaadi doono dhammaan qodobada loogu talagalay daryeelka deegaanka ee dalkeena. Waxaana intaasi ku daray in kulankaasi loogu talagalay daryeelka deegaanka uu ka dhashay dadaalka xukuumadda ay ugu jirto sidii deegaanka loo sugi lahaa bilicdiisa iyo waxtarkiisa intaba.
Kulan dhex maray waalidada ardayda iyo barayaasha dugsiga Anex ayaa saaka ka qabsoomay agaasimka guud ee xarunta tababarada barayaasha, waxaana kulankaasi looga hadlay tayada waxbarashada, heerka waxbarasho ee ardada, xidhiirka ka dhexeeya waalidiinta iyo barayaasha. Waalidiinta ardada iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi Anex ayaa si weyn ugu bogay kulankaasi kuna tilmaamay mid aada u muhiima. Sidoo kale dugsiga farsamada gacanta ee Liiga ayaa waxaa ka dhacay kulan dhex maray waalidada iyo barayaasha dugsigaasi oo laga siiyay macno dheeraad ah qaabka waxbarasho ee caruurtooda iyo gaadhsiinta natiijooyinka xagga kaarniyada ee qeybta labaad ee sana dugsiyeedkan. Kulankaasi oo ku dhammaaday jawi wanaagsan waxay fursad weyn oo muhiim ah u ahayd waalidada oo wax badan ka ogaaday kaalinta ay joogaan caruurtooda si ay ula socon karaan waxbarashadooda.
Iskoolka wax weyn baa sanadkan iyo kii horeba horta laga qabtay, habase ahaata maad aragtaane maanta qaybtii waalidadee loo yeedhay waxay ahayd aan isgarab joogsanno, waayo gacmo wadajir bay wax ku goyn kara ku saabsan ayaha maad aragtaane ubadkeenna. Markaa ciyaalku maadaama ay primaire-kii ay joogaan, inaa seeskooga loo adkeeyo oo waxbarashadooda dhan walba maad aragtaane laga dhisa ayay maad aragtaan ahayd.
Macallimiintii baa noo yeedhay waxbarashada ubadkayaga si waxna looga sheego iyaana loogu yeedhay. Okay, waana loo sheegay, waan ka sheekaysanay, kaarneyadii waana la siiyey. Marka waxaa wanaagsan waalidadii iyo macallimiintii inaan wada shaqayn xilli walba yeelano, oon macallimiinta iyo annaku aan wax iska weydiino ubadkayagu halka ay waxbarashadoodu ay socoto. Marka waxaan leeyahay waalidadana fariin waxaan farayaa: ubadkiina ogaada mar walba. Macallimiinta iyo hadday isku xidhnaadaan waalidku, ubadku waxbarasho fiican oo tayo lay helayaan.
Daawadayaal, waxaan idiin soo diyaarinay qormo aan kaga waramayno dhaqanka dalka Suudaan, inkastoo aan ogsoonahay in muujinta dhaqan iyo ku dhaqankiisu yahay midka uu ku horumaro dal. Waatan ee la socod wanaagsan. Suudaan oo ah dal aada u weyn, waxaanu leeyahay dhaqan door muhiim ah ku leh nolosha dadweynaha dalkaasi. Waxay si weyn ugu xidhan yihiin horumarintiisa iyo ka shaqayntiisa, iyagoo markaasi dadaal badan ku bixinaya dhaqanka dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa dadaal xoogan ugu jira horumarintiisa xukuumadda Suudaan oo kaalin wax ku ool ah ka qaata adkeyntiisa iyo ku dhaqankiisa intaba, taasi oo weliba lagu ilaalinayo kaalinta uu ku leeyahay qaranka dalkaasi. Dhinaca gabayada iyo heesaha dalkaasi waxay ka turjumaan ama ay muujiyaan muhiimadda dhaqan ee deegaan kasta oo dalkaasi ka mid ah uu siiyo ama uu kusoo bandhigo, taas oo dhegeysiga heesahaasi ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya bulshooyinka dalkaasi. Dhaqanka dalka Suudaan waxa uu sidoo kale uu kaalin muhiima ka galaa xiliyada xafladaha sida caroosyada oo si weyn ay ugu maamuusaan, waana dhaqan marka aad fiiriso aad moodo in uu la mid yahay dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wararka xagga dhalintana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ururka lagu magacaabo Jiid ee dhalinta isku timid ee Jabuuti ayaa maanta guriga ummadda ku qaban qaabisay kulan guud oo dhex maray ururada dhalinta ee dalka, waxaana u joogay madaxa ururada dhalinyarada iyo madaxda dadka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda. In loo midoobo howlaha qaran ee la xidhiidha horumarinta bulsho iyo in dhalinta dalkeenu ay daba joogsato madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaa la yidhahdaa waa horumarka ummadda. Kolka loo fiirsati la yidhahdo horumarka ummadda, waxaa la yidhahdaa ururada. Ururada maxay haddaba qabtaan? Kow, ururadu waxay qabtaan ay ummadda u qabtaan hadday tahay dhalinyarta. Kow, marka horeysa waxay ka wacyigeliyaan dhalinyarta mukhaadaraadka, inay dhalinyaradu mukhaadaraadka ay ka fogaadaan bay ka wacyigeliyaan marka horeysa. Marka labaad waxay ka wacyigeliyaan inay waxbarashada ay ku dadaalaan dhalinyartu si dalku horumaro, uu gaadho ilbaxnimo, uu caalamka u hiigsado iyo ku maaragtay ka shaqeeyaan. Qodobka saddexaad ee ka shaqeeyaan waxa weeyaan waxbarashada, in dhalinyarada ay waxbartaan. Sidaa daraaddeed maanta maadaama dhalinyartii ururada u firfircoonayd ee halka isku yimaadeen, oo aniguna ka mid ahay ururkii ku guulaystay Le Grand Prix Chef de l'État, maadaama ka mid ahay, sharaf ay tahay inaan maanta kasoo qayb gala barnaamijkan. Waxaana hormood ka ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Margelin. La socobta waa jeclahay.
Kaasi waxaa waa Sahal Xasan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinta iyo nabadda ee xaafadda toddobaad. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa idinka haynaa kooxaha gurmadka ee dowladda Taiwan ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 2 ilaa 3 qof oo ay kamid tahay gabadh yar oo 8 jir ah.
Oo ku hoos jiray ee burbur hoostii. Dadkaasi ayaa la sheegay in 24 saac in ka badan ay ku hoos jireen ee daar dheer oo burburtay. Wararka halkaasi ka imanaya waxay sheegayaan in dhulgariirkaasi ilaa iyo hadda ay ku geeriyootay in ka badan 37 qof, waxaana ilaa iyo hadda wararku ay sheegayaan in tiro fara badan oo dad ah weli ay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa amba burburada guryaha hoostiisa. Madaxweynaha dalkaasi oo gaadhay goobta ugu daran ee dhulgariirkaasi uu sida aadka u taabtay waxa uu ku baaqay in la kordhiyo gurmadka loogu talagalay dadka. Wararka caalamka oo haddii aanu ku soconno, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in xuduudeeda ay u furayso dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dagaalada qaraarka ah ee ka socda gobolka Aleb ee waqooyiga dalka Suuriya, waxaana dagaaladaasi ay ka barakacay in ka badan 20,000 oo qof oo iskugu jira caruur iyo haween iyo dad da' ah. Balse dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dagaaladaasi culus ee waqooyiga Suuriya ay ka barakaceen in ka badan 30,000 ilaa iyo 70,000 oo qof. Barakaca intaasi leeg ayaa ah mid ka dhashay weeraro culus oo ciidamada Suuriya ay ku qaadeen kooxaha mucaaradka Suuriya ee ka dagaalama gobolka Aleb ee waqooyiga dalka Suuriya. Daawadayaal, qodobkaasi ay ugu dambeeyay warxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Intaan midkan midnaba ku mudan waxaan naga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.